War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV ayaa waxa u dhignaa sidan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamij loo yaqaano Forex oo bulshada lagaga urursanayo lacag, loona ballan qaadayo inay heli doonaan macaash macaash dhan 100% amba ka badan. Tusaale ahaan, haddii qofku uu ku darsado barnaamijka Forex lacag dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka, waxa uu muddo yar ka bacdi heli doonaa macaash macaash dhan 5,000 iyo gundhigiisii oo loo kaydin doono. Haddaba, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu in muddo ah dusha kala socday barnaamijka Forex. Waxa uu sameeyey baadhis iyo daraasad qoto dheer, waxaana u caddaatay in uu barnaamijka Forex la nooc yahay barnaamijkii la odhan jiray Jiif Ojad, isla markaana aanay jirin suuqyo iyo shirkado sharci leh oo loo maalgelinayo. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshaweynta reer Somaliland, hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo ciddii kale ay khusayso inuu barnaamijka Forex mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad xeer lambar 14/2012 oo u dhigan sida soo socota. Reebanaanta qabashada mashaariicda aan macaashkooda la helin. Qofna waa in aanu si toos ah ama si dadban u bilaabin, bixin, xayeysiin, fulin, maalgelin, maarayn, korjoogayn amba agaasimin mashruuc macaash macaash aan la helin oo loo qaybiyo ka qaybqaatayaasha mashruuca ay inta badan ku xidhan tahay kororhka. Annaga oo ku kalsoon in bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee ay khusaysaa fulin doonto qodobka kor ku xusan. Annaga oo ku kalsoon bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee ay khusaysaaba ay fulin doonaan qodobka kor ku xusan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.